Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doona tabinteena duhurnimona waxaa qaybka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo dagaal culus oo ka dhana dhinacyada mucaaradka kaga dhawaaqa magaalada iyo hubka culus oo magaaladaasi ay ku dhex diyaarsadeen garabyada sida weyn isugu haya arrimaha doorashooyinka Puntland oo xiisadooda ay meel adag gaartay. Wararkii ugu dambeeyay Garowe iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Xildhibaanada golaha shacabka oo dejinaya qorshihii xilka looga xayuubin lahaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre kadib hadalhayn maalmihii dambe si weyn u faaftay, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amare culus duldhigay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo go'aan adag oo laga soo saaray howlgallada dalka. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin wararka Dalmar News ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Kusoo birbarteena YouTube ee Dalmar News, hel warar iyo warbixino aynu goorkasta halkan si joogta ugu ambaqaadno. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diyaarsaday awood ciidan kadib markii si weyn maalmihii dambe ay isku hayeen dhinacyada mucaaradka ee xilligan ay ku tartamayaan arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay qorshe ka dhana mucaaradka guud ahaanba uu mar kale dagaal uu kusoo afjarayo, taa oo horseedi karta xiisada doorashada maamulka oo meel adag gaarto. Wararkii ugu dambeeyay magaalada Garowe ka imaanaya ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha maamulka Puntland uu kulamo culus la qaatay saraakiisha ciidamada maamulka Puntland qaybahooda kala duwan, taas oo xilligan ee ah mid diiradda lagu saaraya qaabka loola macaamili kara ama loo wajahayo dhinacyada mucaaradka oo ku goodiyey in ay qaban doonaan doorasho barbar socota midda dimuqraadiyadda qof iyo codka. Walaac aad u culus ayaa laga muujinayaa xaaladda hubitin la'aaneed ee ka jirta deegaanada maamulka Puntland, taa oo horseed u noqon karto isku dhacyada mucaaradkii xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kulanka la qaatay daacadda u ah xukuumaddiisa waxa uu kala hadlay saddex qodob oo guud ahaanba adkeynta amniga iyo in laga hortago wax kasta oo xilligan carqalad ku noqon karo gudaha Puntland, si gaara Garowe oo magaalada caasimadda aysan dagaal uga dhicin, in la koontaroolo hubka magaalada soo galaya iyo adkeynta baraha ee koontaroolada magaalada. Sidaa daraaddeedna sidoo kale in laga gaashaanto maalinta Isniinta ee soo aadan meelmarinta sharciga doorashooyinka oo xildhibaanada golaha wakiilada ay fadhi degdega ku meelmarin doonaan inay arbushaan dhinacyada mucaaradka ah. Qorshahan oo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni kasii baaraandegtay qaabka ay u wajihi doonaan mucaaradka ayaa horseed u noqon doona dagaal magaalada looga diyaar garoobo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhinacyada mucaaradka ayaa khilaafkooda meel adag gaaray, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa hawada isku marinayaan hanjabaado iyo hadallo xanafa, taa oo horseedi karta waddo mar kale muuqanayso in dagaal garabyadan ee Garowe ku dhex maray. Magaalada Garowe waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidamo baahsan oo si weyn isaga soo horjeedo, waxayna dadka u sababeynayaan inay horseed u noqon karaan dagaalo magaalada ay martigeliso. Waxay shacabka ka digayaan in magaalada aysan martigelin dagaalo khasaare dhimashiya dhaawac sababa, sidaa daraaddeedna wax kasta oo waxyeeleyn kara bulshada laga fogaado. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga maamulka Puntland ayaa meel aada u culus gaaray, waxaana marba marka ka dambeysa xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay dejinaysaa kulamo xilligan looga qaadanayo guud ahaan xaaladda taagan sida lagu wajihi karo. Ismaandhaafka siyaasiga ee ka dhex jira deegaanada maamulka Puntland iyo culayska xilligan siyaasadeed ee deegaanadaas laga dareemaya ayaa horseed u noqon kara dagaalo adag oo dhinacyada mucaaradka iyo xukuumadda ku dhex mara ciidankooda Garowe, Boosaaso oo ah goobaha sida weyn loogu hardamayo. Dhinacyada mucaaradka dhanka kale waxaa la xaqiijiyay inay diyaarsadeen qorshayaal ka dhana guud ahaanba lagu jahwareerinayo doorashada qof iyo codka iyo dimuqraadiyadda geediga ee Siciid Cabdulaahi Deni sidaysan deegaanadaas ugu hirgeli lahayn. Waxaa la xaqiijiyay inay hubka culus ugu diyaar garoobeen la dagaalanka xukuumadda Siciid Deni, taasina waxay horseed u noqon kartaa khataraha laga digay iyo dagaalo inay galaan maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaq siyaasi aada u culus, kulamo xoogan iyo shirar iska soo horjeedo ayaa guud ahaan magaalada Garowe ka socdo. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu dejinayaa istaraatiijiyad guud ahaanba uu kaga takhalusi lahaa mucaaradka si uu hadafkiisa u hirgeliyo oo ah doorasho qof iyo coda. In 66dii xildhibaan loo laabta ayay si weyn kaga shaqeynayaan mucaaradka, waxayna garab kaga heleen isimada dhaqanka deegaanada maamulka Puntland. Taasi ayaa horseed u noqonaysa sida ay dad badani qabaan xilligan in looga adkaado xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni tabashadiisa ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo coda. Guud ahaanba dhaqdhaqaaqa deegaanadaasi ka socda ayaa xilligan marba marka ka dambeysa xoogeysanaya magaalada Garowe ayaana laga dareemayaa saameyntiisa. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya caasimadda Puntland ayaa xaqiijinaya in qorshayaal liddi isku ah labada dhinac isku dejiyeen.
Taa oo horseed u noqon karta dagaalo gacan ka hadal ah oo ku dhex mara magaalada caasimadda maamulka Puntland. Wixii kusoo kordha wararka soo aadan ee Dalmar News ayadan kugu soo gudbi doonaa. Markaana xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kalfadhigoodu u furmay ayaa la xaqiijinay diyaarinayaan qorshe ka dhana xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo si weyn kaga nixiya durbadiiba. Dhowaan ayaheed markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hanjabay inuu qaadi doono tillaabo isbeddel degdega loogu sameyn doono iyo isku shaandhayn golaha wasiirada, maadaama uu ku eedeeyay shaqo gudasho la'aan. Inkastoo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay inuu xukuumaddiisa dan qaran ay ka go'an tahay howlaha hortiminta ula dalka ambaqaadkooda, haddana waxaa la adeegsanayaa xildhibaanada golaha shacabka oo la xaqiijinaya inay xilka xayuubin sameyn doonaan. Tani ayaa dad badani ku macneynayaan inay tahay mid mar kale abuuri karta jaawareer siyaasadeed oo lugaha la gasho dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hogaansho, taa oo suurtagal ka dhigi karta gaabis ku yimaada mar kale dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Hadal haynta mooshinka laga diyaariyey xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn looga dareemayaa Villa Hargeysa ee xarunta xildhibaanada golaha shacabka. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa magaaladaasi ka jiro, waxaana marba marka ka dambeyso soo baxaya ujeedka kulankan iyo sidoo kale waxa ay damacsan tahay Villa Soomaaliya iyo anjadaha furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in diiradda la saari doono gudashada waajibaadka qaran, tillaabooyin wax ku ool ahna furitaanka kalfadhigan xildhibaanada, sharciyo muhiim iyo meelmarinta in lagu qaadi doono. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyay inuu go'aamiye ama u soo jeediyey xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo saaxiib aad u dhow yihiin in la wajihi doono isbeddel degdeg oo lagu sameeyo golaha wasiirada. Hadalhaynta xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo xilka xayuubinta lagu sameynaya ayaa waayihii dambe hadalhayntooda si weyn uga taagneed gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kulan la qaatay saraakiisha taliyayaasha ciidamada oo kala hadlay xaaladaha amniga dalka. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay taliska ciidanka xoogga warbixin ku saabsan wejiga koowaad howlgalka xoreynta, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud tilmaamay in hirgelinta qorshaha muddo ku dhow horseedi doonaan guulaha ay sugayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan ciribtirka waxaa loogu yeeray khawaariij. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey nafurnimada ciidanka Soomaaliyeed u istaaga xoreynta deegaanada xilligan ay kaga sugan yihiin dalka kooxaha dagaalka ay kula jirta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha waxaa xusay intuu socday kulankan in abaabulka xoogga dadka ay wax weyn ka tari doonaan dib u hanashada deegaano badan. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guuta Ibraahim Sheekh Muxyidiin, taliyaha ciidanka booliiska Sarreeye Guuta Sulub Axmed Firin. Howlgalkan waxaa lagu dul istaagay wada tashiyo ku saabsan si degdeg ah in kooxda Shabaab looga saaro deegaanada ay ka joogaan gobollada dhexe ee dalka. Mas'uuliyiinta shirkan la qaatay madaxweynaha ayaa waxaa mar kale diiradda lagu saaraya muhiimadda ay leedahay in la dedejiyo howlgalka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud kooxda Shabaab ay kula jirto. Madaxweynaha ayaa sheegay in mas'uuliyad gaara la iska saarayo guud ahaanba hirgelinta hadafkiisa ku saaran in kooxdaasi dalka laga cirib tiro. Guud ahaan tabinta akhbaaraadka wararka xilligan inta ayaan ku gabagabanayna. Waad ku mahadsanta la socoshada Dalmar News. Mid lamid intaan kulmi doonana nabadgelyo.